الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، أيها الإخوة الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waana ka cudur daaranayaa soo daahitaanka diyaaradda ayaa xoogaa soo daahday. Salaanta iyo maxabada iyo kalgacalka ayaan idinla dhaafi kari waayey. Caawa transit baan ku ahaa magaalada, marka walaalaha saasaan soo wargeliyey. Marka aad iyo aad ayaan uga cudur daaranayaa daahitaanka iyo waqtiga dheer oo aad fadhideen. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro, ajarna Ilaahay subxaanahu wa tacaala daqiiqadahaas aad fadhideen Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku qoro. Kelimaadkayga waqtigu waa iska kooban yahay. Waxaan filayaa hadda in sha Allahu tacaala muxaadaro lagama gaaro, walaakin xusuusin yar in sha Allahu tacaalana waxaan haddii cimrigu uu baaqi yahay aan ballan qaadayaa inaan waqti intaan ka ballaaran in sha Allahu tacaala rixlada dambe oo aan ku soo aadanahay Ilaahay idankiis Qatar inaan waqti intaa ka badan oo 2 maalmood ama 3 maalmood ah in sha Allahu tacaala aan idinla qaato Ilaahay idankiis. Ilaahayna waa ka baryayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqti dhow noo qoro. Dhowr kelimadood baan jeclahay. Kelimadda ugu horeysa, ayaamahan waxaa jirtay, sida aad og tihiin ama la socoteen ama warbaahinta aad kala socoteen, aflagaadhooyin iyo ay loo geysanayey nebigeenna iyo xabiibkeenna Moxamed calayhi الsalaatu wassalaam. Weliba ay ku soo aaday waqti yacni loo badinayo, inkastoo exactly ama bitaxdiid taariikhda nebigu calayhi slat salaam uu dhashay aan la garanayn, muslimiinta qaarkoodna ay ba waktigaa ku ixtifaalaan, haddana loo badinayo bishaas yani aan ku jirnay inay ahayd bishii dhalashadiisa, inkastoo saan sheegay taxqiiqa waktiga uu dhashay nebiga calayh salatu salaam khilaaf badan uu ka jiro oo aan bitaxdiid loo hayn na saxiixa. Arrinkaas waxaan jeclahay inaan ka iraahdo kelmad yar. Midda koowaad waxa weeye, awalan, yani waxay mar walba oo nebiga calayhi salaatu wassalaam wax af la gaadheeyo oo gaalada iyo cadowga Ilaahay ay af la gaadheeyaan, waxay u siyaadisaa cadamo iyo ajr, waayo ajarkiisu nebiga calayhi salaatu wassalaam laa yanqatic, ma go'o mana dhammaanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay nuur iyo iftiin adduunkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku iftiimiyo, khatam alanbiyaa walmursaliin. Ma kana Muxamadu aba axadi min rijaalikum walakin rasuula Allahi wa khatama annabiyiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay siraaj muniir ah, adduunka dhan iftiiminaya. Yaa ayuha الnabiyu ina arsalnaaka shaahida wamubashira wanadiira wadaaciya ilaa Allahi biidnihi wa siraaja muniira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku lamaaniyey magaciisa magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana ruuxa qura oo magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala lala xusayo leyla wa nahaara. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamada rasuulu Allah, oo aadaanka lagu maqlayo, kelimadda towxiidka lagu maqlayo, oo dikriga Ilaahay iyo xuskiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku lamaaniyey. Maqdiradaas marka iyo cadamadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey iyo ajarka aan go' ahayn oo Ilaahay kor u qaaday, warafacnaa laka dikraka uu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kuwa wax ka sheega ama caayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulli iyo sakaar iyo hooseyn iyo baaba buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu goodiyey una ballan qaaday. Ina shaani'aka huwa alabtar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: ina kafaynaaka almustahzi'iin, nagaa kaaga filan baa la yidhi. Midda labaad waxa weeye, culimmadii waxay odhan jireen saxaabadu markay gaaladu Nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegaan, wayba ku bishaaraysan jireen. Sababtu waxay tahay waxaa caado soo noqnoqotay ah oo Ilaahay looga bartay markay nebiga caayaan nasrigu inuu dhow yahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu intiqaam deg dega ku sameeyo gaalada, nasriga muslimiintuna uu soo dhowaado. Marka horta waa bishaaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ay nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ku sameeyaan ama caayaanba inuu soo dhowaanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasriga iyo guusha uu siinayo dadka muslimiinta ah iyo diintiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kulihi walow kariha almushrikuun walow kariha alkaafiruun. Diintii nebiga calayhi salatu slam marka way daahiraysaa, wayna sii faafaysaa. Bilmunaasaba, waxaan maqlayay maalmaha hadda dhoweyd, maalmahan hadda Faransiiska dadkii loogu lahaa yacni diinta way uga fog yihiin, oo ay ka mid yihiin kuwii heesaaga ahaa ee ugu caansanaa, inay qaarkood soo islaameen ayaamahan markii nebiga calayh salatu salaam wax laga sheegay. Marka muslimiintu waa ina xanuujinaysaa, way qalbigeena dhaawacaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam in wax laga sheego ama aynu dhegaysano ama aynu maqalno. Laakiin isla mar ahaantaas waxaa loo baahan yahay in muslimiintu sugnaadaan, qalbigoodana ku sugnaado inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa uu difaacayo. Wallahu yacsimuka min annaas. Magaciisa iyo taariikhdiisa iyo sunnadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kafaalo qaadayo, cid kaleba Ilaahay uma deyn difaaciisa nebigiisa calayhi salaatu wasalaam, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaaba ku filan. Midda labaadna waxaa looga baahan yahay, sidee ku qaabilaynaa annagu? Awalan, dadka muslimiinta waa inay ogaadaan gaaladu arrinka ay nebiga calayhi salaatu wasalaam ama ku aflagaadheeyaan wax cusub maaha, wax cusub oo aynu qariibsanno oo aynu la yaabno maaha, sababo dhowra awgood. Sababta koowaad waxa weeye, gaalo iyo cadow Ilaahay waxay caayeen Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ambiyadu xaggee joogaan marka? Rusulku xaggee joogta? Bani Aadam xaggee buu joogaa? Aadane. Waxay caayeen Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wa qaaluu ittakhada alraxmaanu walada laqad ji'tum shayئa idda takaadu alsamaawaatu yatafaطarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu hadda an dacow lilraxmaani walada wma ynbagii lilraxmaani an yattakhida walada in kulu man fi alsamaawaati walardi ila aati alraxmaani cabda laqad axsaahum wacaddahum cadda wakuluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Marka hadalkaas wuxuu yidhi, yani culimada qaarkood, waxaan filayaa Kacab Alaxbaar inuu ahaa, wuxuu yidhi cadowga Ilaahay: laqad kaada acdaa'u llahi an yuqiimuu calayna alqiyaama. War cadowga Ilaahay dhulkii inay nala gooyaan oo nala rogmado caro Ilaahay baanba ku siganay markay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkaa xun ka sheegeen. Ilaa haddii samooyinka dildilaacaan, ida samaau infatarat wa ida alkawaakibu intaharat, waa goorma? Qiyaamihii soo ma? Qiyaamihii oo kaleetuu Ilaahay ka cabiray inay samadii noqon lahayd haddii aanay raxmadda Ilaahay ahayn oo Ilaahay wakti uu dib ugu dhigay ciqaabkooda, oo Ilaahay aanu subxana wa taala ciqaabka dedejinayn. Ee samooyinka haddii loo idmi lahaa oo Ilaahay u idmi lahaa hadalkaa la sheegay oo lagu celcelinayo maalin walba, gaaladu ku celcelinayaan, Ilaahay ilmuu leeyahay, tacaala Allahu cama yaquuluuna culuwan kabiira, cirku waa dildilaaci lahaa, dhul ma jireen, dhulna ma jireen lagu socdaa lagu noolaadaa, buuro meel taaganina maba jireen, adduunku marku waa rogman lahaa. Hadalkaas la sheegay maalin walba haddana lagu celcelinaya. Markaasuu wuxuu yidhi alimaam Ibn Carabi raximah allahu tacaala, imaamka mufasirka macruufka, wuxuu yidhi waa runtiis buu yihi sheekha, oo haddaanay ahaan lahayn inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cay ama yacni kaafirnimo ama gaalnimo dadku gaaloobaan aanay Ilaahay waxba yeelihayn, iimaan ay rumeeyaanna aanay waxba tarihayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Haddaanay ahaan lahayn sidaas, carada Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkan wuu nala rogman lahaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala kii gaaloobana gaalnimadiisu waxba yeelayso, kii rumeeyana rumayntiisu iyo iimaankiisu Ilahay waxma tarayso. Ilaahayna waqti buu shay walba u xadiday. Taasuna waa mid taxsi horta ugu filan inaan dadku qariibsan oo la yaabin. Midda labaad, nebiyada cay ma aha eh, nimankan hadda jooga oo nebiyada caynaya waa kuwii nebiyada dilay weeye. Ha qul falima taqtuluuna anbiyaء Allahi in kuntum mu'miniin. Hadalkaa Ilaahay wuxuu kula hadlay kuwii zamankii nebiga alayh slat slam joogay, ahlu kitaabka ahaa, gaar ahaana Yuhuudda. Iyagii baa leeyahay: falima taqtuluuna, maxaad u disheen nebiyada? Bani Qurayda iyo Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac joogay Madiina waktigaas, iyagu nebiyada ma dilin, laakiin waxay yidhaahdeen culimadu awowayaashoodaa dilay iyo kuwii iyaga ka horeeyey waa la mid. Marka iyana raalli bay ku yihiin, sidii oo kalena samaynayaan oo Nebi Maxamed bay hadda beeninayaan. Marka waa qatalat alambiyaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wayaqtuluuna annabiyiina bigayri alxaq. Marka nebiyeyba dilaan, maxaaba cay iyo ay ka joogta? Waxay dileen Zakariya calayhi الsalaam, waxay dileen Yaxya calayhi الsalaam, waxay beeniyeen Muusa calayhi الsalaam, waxay beeniyeen Ciisa calayhi الsalaam. Kutubtii lagu soo dejiyena ma rumayn. Marka dadka muslimiinta waa inaan gariib iyo wax weyn la noqon. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuu u sheegay in ay ku jeesjeesayaan gaaladu, oo uu yihi, wuxuu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: walaqad istuhzi'a birusuli min qablika fasabaruu calaa ma kudibuu wa uuduu xataa ataahum nasruna walaa mubadila likalimaati illah walaqad jaa'aka min naba'i almursaliin. Maxaa marka maqaabilku yahay? Dadka muslimiinta ah si sharciya inay u waajahaan waayo wax walba si sharciya oo sharcigii Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam uu dhigayo inay u wajahaan baa loo baahan yahay, oo muqaabilkiisu u noqdo. Nebiga calayh salatu salaam Maka wuxuu soo mari jiray isagoo dad mu'miniina aada loo cadaabayo. Nebigana calayh salatu salaam la leeyahay wax ka sheega, sidii Yaasir iyo Camaar ibni Yaasir iyo hooyadii Sumaya. Nebigu calayh salatu salaam wuxuu ku yidhi: sabran aala Yaasir faina mawcidakum aljanna, sabran aala Yaasir faina mawcidakum aljanna. Marka dhibaatadaas markaa dhacaysay lama radin karin oo nebigu alay slam tallaabo kama qaadi karin, sababtoo ah dacfi baa jiray, muslimiintu way yaraayeen. Hadduu intan tirada yar uu dagaal markaa geliyo, dee waa la dhammayn lahaa, laakiin wakti buu u kaadiyey. 10 sano kadibna makuu furtay oo isagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u furay. Camaar markii ay aada u cadaabeen oo nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu aflagaadheeyo ay ku khasbeen ama diinta wax ka sheegana, fain caaduu cud buu yiri. Maxaa dhaca? Qalbigu hadduu mutma'in yahay, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inu biliimaan. Markaa wuxuu yidhi hadday saa cadaabtu halkaa kula gaarto, cud. Marka waxaa loo baahan yahay mararka qaarkood sabirka ayaa wuxuu noqonayaa markii muslimiinta xaaladoodu ay tahay xaalad dacfiya ama ay tahay xaalad ayuu wuxuu noqonayaa mowqifka inaan dhib ka badani ka dhalan ama dhibaato gaarin dad kaleeto muslimiin oo abriye ah ama dad kaleeto oo la rabay inay dacwada iyo diinta iyagu garab u noqdaan ama fidiyaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay in la xoojiyo nebiga alayh slat slam siiradiisa iyo raxmad inuu u yahay kuwan iyaga caynaya laftigooda, inuu Ilaahay raxmad ahaan ugu soo diray oo Ilaahay subxaanahu lagula doodo oo la faafiyo dacwadiisii iyo diintiisii la faafiyo, aan laga nasan habeen iyo maalin, laguna sugnaado, adiyad kasta iyo dhib kasta oo ka imaanayana loogu dulqaato oo thabaat lagu yeesho, xataa yaqiintu ay nooga timaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu oofsado inagoo diintiisii iyo sunnadiisii ku taagan. Nasriguna waa imanaya laa maxaala, Ilaahay subxana wa tacala idankiisa. Intaas waa iga mowqifkaas. Arrinka kaleeto oo jeclahay inaan iyadana waxyar ka tilmaamo waxaa weeye diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sugnaanteeda iyo gaarsiinteeda dadka iyo dacwada Islaamku waxay u baahan tahay himad caaliya iyo qalbi adag bay u baahan tahay. Qalbiga adag aan ka sheekaynaynaana waa athabaat washidda fi liimaan, quwadda iimaanka iyo sugnaanta mabda'a lagu sugnaado oo risaalada lagu sugnaado. Markaynu u fiirsanno nebiyada Ilaahay subxaanah wa tacaala uu soo diray, Qur'aanka kariimka ah, dacwada iyo fulinteeda iyo gaarsiinteeda dadka waxay ku timaadaa si amar ah iyo si quwad ah. Yaa Yaxya khudi ilkitaaba biquwa. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam markii dacwada la faray, yaa ayuha almudathiru qum faandir, qum faandir. Wuxuu yihi axad alculamaa, qaama rasuulu llahi sal ly slam, qum markii la istaag, falam yaqcud bacdaha, mar dambe ma fariisan, yani dacwada mar dambe kama fariisan dacwada. Yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ila qaliila. Nabiy llaahi Muusa markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dirayay, idhab ilaa fircawna inahu طagaa, markii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadlay wuxuu yihi laa takhaf inaka anta alaclى. Wuxuu yihi laa takhaf inii laa yakhaafu ladaya almursaluun. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwada waxaa loo qaataa si quwad leh, si himad leh. Marka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa farayo, uu leeyahay istaag oo dacwada fidi, cidi lama socoto, ansaar ma haysto, xoola ma haysto, ciidan ma haysto, adduunkoo dhammi waa ka soo horjeedaa, maaha Maka keliya, Jaziira alcarabiya o dhan wa min bacdaha alcaalam, caalamkao dhan uu ka soo horjeeda. Hal qof waaye, wax kaloo Ilaahay la soo diray ma jira. Ciidan ma siin, xoola ma siin, hub ma siin. Ilaahay subxana wa tacaala risaaladaas u dhiibay. Dadka ka dambeeya ummaddiisa ahna waxaa la rabaa himaddaas inay ku qaadaan. Saxaabadii ridwaan ullahi calayhim oo ardaydii nebiga calayh salatu wasalaam ah sidaasay ku qaadeen. Nebiga calayh salaatu wasalaam oo markaas Ilaahay oofsaday, Abubakar waa kii masaajid ka istaagay: man kaana yacbudu Muxamada faina Muxamada qad maat, waman kaana yacbud Allaha waxdahu laa shariika lah faina Allaha xayun laa yamuut. Macnaa waxa weye, haddaad dacwada ka fariisanaysaan oo diinta ka tegeysaan, haddii Nebi Maxamed alayh slat slam Ilaahay oofsaday, haddee Ilaahay oofsay dhimay qofkii ka tegi lahaa diinta. Haddii aanay ahayn diinta inaad idinka sidaa u qaadaan baa la rabaa oo siduu u qaadayay u xambaartaan. Markaasuu ku dul akhriyey: wamaa Muxammadu ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul afain maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay wasayajzi allahu shaakiriin. Markaa dadka muslimiinta ah iyo warathadii Nebi Maxamed alayh salatu salaam dhaxalkiisa qaaday iyo ummaddiisa, ilaan intii atbaacdiisa ah, ma aha culimada keliya, ma aha ducaad keliya, dad loo cayimo la yihahdo waa ducaad, waa imaam masjid, waa ma aha keliya, waa ummaddiisa oo dhan. Maxaa dhacay? Nebigu alayh slat slam wuxuu leeyahy: qul hadihi sabiilii adcuu ilaa Allahi calaa basiiratin ana waman itabacani, ana waman itabacani. Cid kasta oo Nebi Maxamed alayh slat salaam raacday oo risaaladiisa raacdayna dacwadiisa sidaas inay u gudataa la rabaa. Maaha macnaheedu dacwadu khitaabuu ku gudanayaa, darsi buu akhrinayaa, khidbad buu jeedinayaa, maaha. Dacwadu waa anwaac badan bay leedahay. Maalkiisuu ku dacwada ku gudanaya, waktigiisuu ku gudanayaa, xooggiisuu ku gudanayaa, maalkiisuu ku gudanayaa, cilmigiisu iyo aqoontiisu ku gudanayaa. Fanni kasta oo uu yaqaano oo cilmi ah, hadduu dhakhtar yahay, hadduu injineer yahay, hadduu IT yahay, hadduu iclaami yahay, hadduu qoraa yahay, wax allaale wuxuu yahay buu wuxuu ku gudanayaa dacwada iyo diinta inuu ku xoojiyo oo diinta Ilaahay subxana wa tacala ku xambaaro. Waayo Nebi Maxamed alayh sala slam dadka raacay wadiifadoodu waa diinta inay u gargaaraan, diinta inay xambaaraan. Maaha diinta dad gaar ah inay shaqadeeda iska leedahay. Dad muslimiinta waayadii dambe waxay u fahmeen in dadka yani dad ducaad la yidhaahdo oo Wasaarat alawqaaf masalan, ama maaragtay Wasaarat shu'uun diiniya, ama maaragtay dad imaamyo masaajido iyo maaragtay duruus akhriya, dadkaasaa dacwada. Maya, dacwada iyo diinta Islaamka iyo xambaarideeda muslimiintoo dhan baa laga rabaa doorkuu joogo. Asxaabtii Nebiga alay slat slam markaa u fiirsatadna waxaad arkaysaa nooc walba inay lahay. Taajirkii baa ku jira, oo caalimkii baa ku jira, oo maaragtay ninkii dagaalyahanka ahaa baa ku jira, oo kaaba qabiilkii baa ku jira, oo cid walba dhinaceeday dacwadii ka haysaa, dacalkeeda ka haysa. Taasaana loo baahan yahay.
Himaddaas in dacwada iyo diinta xoogga lagu qaado oo sidaa loo xambaaro, walaalayaal, ayaynu u baahanay. Qof walbow, diintan mas-uul baad ka tahay. Booskaaga aad joogto, xafiiskaaga, dukaankaaga, gurigaaga, shaqadaada, gaarigaaga, waa inaad dacwada u tajniidisaa oo waktigeeda ay u leedahay oo maaragtay aad ugu khidmaysaa. Gaarigaaga ku khidmay, waktigaaga ku khidmay, qalinkaaga ku khidmay, maalkaaga ku khidmay. Waxaa loo baahan yahay inaad dacwada halkaa jannada Ilaahay subxana wa tacala aad kaga raadsato. Dadka muslimiinta qaabkaasaa looga baahan. Weliba meelihiinaan, meelaha Khaliijka, xoogaa dadka Soomaalida iyo xoogaa waa isdhigtaan oo maadaamay dad muslina iskaga dhex jiraan oo maxaan kuu sheega, masaajidadii alxamdulilah aadaan ka yeerayo oo maaragtay salaadihii lagu tukanayo, xoogaa waxaa ku dhaca nooc yacni khumuul ah, nooc khumuul ah. Oo muxuu yahay khumuulkaas? Yani isdhigasho, isdhigasho dumarkoodii, caruurtoodii, guryahoodii, iyaga naftoodii. Waxaa laga yaabaa inay is ilaawaan oo ay isu maleeyaan inay maaragtay khalaas meel fiican ay marayaan, maadaama dhul muslimah ma iska joogaan, qamiisyadooda iska wataan, salaada dhinaciisa guriga dhinaciisa laga adamayo oo masaajidka markiiba tegayo. Yani waxaa laga yaaba inuu isdhigto qofku oo dacwadii iyo xaraaradeedii iyo himadeedii iyo wax faafinteedii iyo wax ku bixinteedii iyo xooggeedii iyo ururinteedii iyo gaarsiinteedii wixiiba inuu maaragtay ka mashquulo. Marka taas, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in lagu baraarugsanaado oo dacwada iyo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala barasho ahaan iyo gaarsiin ahaan iyo ku sabir ahaan, gaar ahaanna haddaad tihiin reer Khaliij, inaad maaragtay gaartaan. Waxaa loo baahan yahay, waxaa laga yaabaa in dadka qaarkiis yidhaahdaan, annaga waxaan ugu yar yani imkaanaadka, waxaa yar maaragtay wasaa'ishii in la helo. Maanta dadka muslimiinta ah yani bikuli alwasaa'il bay adeegsan sharciya, wasaa'il kasta oo wasiilo kasta oo sharciya oo mutaax ah oo Ilaahay uu kuu fududeeyo, dacwada waa lagu gudan karaa, dacwada waa lagu gudan karaa. Yani masaajid keliya ma aha, khidbo keliya ma aha, maxaan ku sheegay, darsi keliya ma aha. Siyaabo kala duwan baa loo gutaa, wasaa'il kala duwan baa lagu gutaa. Maanta itisaalaadka adduunka Ilaahay waa fududeeyey. Wax badan oo maaragtay technolojiyada cusub ay keentay baa jira oo fudud oo la adeegsan karo. Xiriirka dadku inuu maaragtay wada jiro, inuu wada socdo, waayo iyadoo ummadda islaamkaayoo dhammi ay wada jirto, haddana dadka isku luqadda ah, isku dadka ah, isku deegaanka ah, haddana waa ummad gaar ah oo iyaga muslimiintii kor ahaan ka sokow wax ka dhexeeyaan. Marka idinkaas Soomaalitiin wax badan baa idinka dhexeeyo gaar ah, idinkoo muslimiinta kale wixii kale la wadaaga, sida muslimiinta kaleba ay qowmiyaad u yihiin, qowmiyaadkaasuna kor ay ummadda islaamku isu wada keento. Marka waxaa idin kulmiya waxaa loo baahan yahay in laga tacaawuno, in laga tacaawuno oo laysku kaashado oo laysku kaalmaysto oo xooggiinna iyo tabartiinna iyo xiriirkiinna aada xoojisaan, ugana faa'iidaysaan diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidii lagu baran lahaa, sidii lagu xoojin lahaa, sidii laysu ogaan lahaa, sidii wax loo wada qabsan lahaa, sidii laysu kaalmayn lahaa, sidii dumarka iyo caruurta iyo dadka taagta daran loo ogaan lahaa. Arrimahaas oo dhan baad uga faa'iidaysanaysaan marka aad dacwadu ay xoogsato. Meel hadday dacwadu ku xoogsato, khayrkaa ku bata oo barakadaa ku badata oo wanaaggaa ku bata oo dadkaas way quruxsanaadaan. Meel haddii dacwada iyo diinta iyo isxusuusinta ay ku yaraato, dadka xiriirkooda wuu yaraadaa, tafaraaruqooda wuu bataa, kala tagooda wuu bataa, tabartoodu way tagtaa, waxna ma yeeshaan. Marka waxaan nafteedii walaalahay xusuusinayaa ducaadda, culimada, yacni dadka walaalaha oo dhan in la dadaalo, la iskaashado oo khayrka laysu kaashado, wanaagga laysu kaashado. Wax badan baad wasaa'il heli kartaan oo dadka kaleeto oo waddamo kale jooga ayaan heli karin ayaa idinka idin fudud. Waxaan idinka idin fududayn baa iyaga u fudud. Adduunka o dhan baa dabiicaddiisu sidaa iska tahay. Marka jazaakum Allahu khayran. Allah subxaana wa tacaala waxaan idinka baryayaa inuu xooggiina iyo tabartiina iyo khayrkiinaba Ilaahay isu keeno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qulubteenna diintiisa uu ku sharaxo. Ilahay cilmi naafica iyo camal saalixa Ilaahay subxaanahu wa tacaala una siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin xoojiyo, idin barakeeyo, khayrkiina Ilaahay subxana wa tacala idin baryo, cilmi naafica iyo camal saalixana Ilaahay subxaanahu wa tacala idin siiyo.
Culimadiina iyo ducaadiina iyo odayaashiina iyo dadkiinana Ilaahay subxana wa tacaala idiin barakeeyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ubadkiina iyo ehelkiinaba Ilaahay subxana wa tacaala uu ku xifdiyo. Meesha aad joogtaan iyo dalka aad joogtaanna Ilaahay subxaana wa tacaala idinku dhowro. Dadka aad la joogtaanna inaad wanaag iyo ixtiraam iyo qadarin kula dhaqantaan ayaa loo baahan yahay, oo qadarisaan oo nidaamkooda u xifdisaan, nidaamkooda u ilaalisaan, oo wixii iyagu ay maaragtay nidaamsadeen loo ilaaliyo, lagula socdo, looga dambeeyo, loo ilaaliyo. Waayo maslaxadda guud dadkoo dhan bay ka dhexaysaa, mid qof gaari isaga leeyahay ma aha. Inagu waa ognahay waxaa inagu soo dhacay dhulkeennii marka aynu maaragtay ka hijroonnay ama ka baxnay ama aynu ka tagnay ama nidaam badan wax badan inaga burbureen, dhibaatada ay keentay. Marka dadka kale oo lala joogana in si wanaagsan lagula socdo oo loo ilaaliyo. Jazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran.